Meelo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo xooggan, kuwaas oo khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac ay ku noqdeen dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacaba, sidoo kalena ay ka barakaceen kumanaan qoys si aysan waxyeelo uga soo gaarin dagaalada. Dagaalada ugu badan waxa ay ka dhaceen gobolada Shabeellada Dhexe, sida aagga degmooyinka Warshiiq iyo Raagaceelle, agagaarka deegaanka Miirtaqwo, xaduudka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee aagga degmada Ceelbaraf, Mudug sida deegaanka Jicboor oo ay ka dhaceen dagaalo dad badan ay ku dhinteen, gobolka Galgaduud oo ay dagaalada ka dhaceen deegaanka Balisenyoone oo u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado iyo deegaano kale. Gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay ayaa ka mid ah meelaha ay dagaalada ka dhaceen, waxaana ka mid ah aagga degmooyinka Wallaweyn, Qoryooley iyo Bardaale, inkastoo meelaha qaar ay ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegayay inay sameynayeen howlgallo isbaara qaadis ah. Sidoo kale goobaha ee dagaal beeleeda ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ay ku dagaalameen maleeshiyaad kasoo kala jeeday Somaliland iyo SSC Khaatumo, halka dagaal beeleedyo kale ay ka dhaceen deegaanka Dacawaley ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo la sheegay in ciidanka Liyu Police ay ku xasuuqeen shacab fara badan oo kasoo jeeday deegaanada Somaliland. Dhacdooyinka laga diiwaangeliyey dagaal beeleed ayaa waxaa ka mid ah gobolka Mudug, haweeney dagaal ku dhaawacantay oo qaar ka mid ah maleeshiyaadka ee muuqaal ka duubeen iyagoo ku jeesjeesaya. Dhacdii lagu dilay lixda askari ee dabayaaqadii bishii Diseembar ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo dad isqoys ahaa oo siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda. Haddaba maxaa xilligan soo celceliyey dagaal beeleeda? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeedda.
Mas-uuliyad oo dowladda ka gaabisay waaye, oo ay ahayd mar hore inay qabato, oo aada u muhiim ah. Mas-uuliyaddaasna waxa waaye, waxay ahayd dhulka maaragtay dagaaladu ka socdaan inay maxkamad islaamiya laga furo oo shareecada Ilaahay lagu oogo, oo qofkii wax dila la soo dilo, oo maaragtay dadkaas hore waxaa u xukumi jira niman argagixiso ah oo qowleysata ah. Qof qof dili karta ma jirin, leannahu nimankaas qofkii wax dishay hore kasoo qabanayan, qortii ka goynayeen. Marka haddii laga qaaday, waxay ahaaday in maxkamad islaamiya iyo ciidamo nadiif ah oo dadka dimilayaasha yani meel kastay galaan ka dabagale soo qabta oo tiirka lagu xiro oo qisaaska sharciga lagu fuliyo in loo sameeyo. Taasna meeshay ka maqan tahay, waana midda fududaysay dhiiggu inuu iska socdo. Qodobka saddexaad oo isaguna keena in dadka la dilo ama dilalku ay socdaan, qabaa'ilku is dilaan, waxa waaye dadka muslimiinta inay wada degaan oo ay wada daaqaan oo ay dib kala qaataan oo isguursadaan oo magaalooyinka wada camirtaan oo isla noolaadaan oo isla ganacsadaana diintu ay waajibisay, ilbaxnimada bani aadamkuna ay gaartay. Annaga weli halkaas ma gaarin. Nabigeena wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: annaasu shurakaa fi halaath, dadku waxay shirkad ku yihiin saddex: alkala'u, daaqa inay isla daaqaan, walmaa'u, iyo biyaha inay isla cabaan, iyo wannaaru, dabka inay kala qaataan.
Bulshada Soomaaliyeed oo isugu jira madax iyo shacab si weyn ayay walaac uga muujiyeen dagaal beeleedyada, waxaana ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, culimada iyo ururada haweenka, kuwaas oo ku baaqayay in dagaal beeleedyada la joojiyo.
Ilaa iyo maalintii Soomaali la umay waa islaynayseen. Dadka adinkaa naga reebay, caalamku waa naga badan yahay. Waxaana yani mataqaanaa ku harnay annagaa islaynayno, ninba walaalkiisuu dilaya, ninba wiilkiisuu gowracaya, ninba qof walbuu dilaya. Sidaas ayaan mataqaanaa uga harnay caalamka, uga harnay dowladaha dariska nagaba da'weyna, annaga nagaba da'weyna, laakiin dadkooday dhaqaalaysteen Soomaaliya.
Baaqa saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay, sidii horeba meesha looga sheegay, aan bannaanbaxno, Ilaahayna u bannaanbaxno, oon umulaha iyo xoolaha irmaanka iyo muxuu ahaa dadka maatada ah inta bannaanka geyno, magaalooyinka dhiiggu ku daatay ka saarno, aan Ilaahay dhahno: Ilaahayow, xukunkaadi waan ka bixi weynay, cusrigaanna ma qaadi karno, Rabbow naga qaad culayskan.
Kadib innagoo dowlad leh, baarlamaan leh, xukuumad leh, madaxweyne leh, maamul goboleedyo dowladeeda leh, ciidamo leh, shuruuc leh, boolis, xarumo boolis aan leenahay, garsoor aan leenahay, ma si kastaba ha ahaadeene meel walba maamul ka jiro, in ummaddii iscunto oo isqalato wax la aqbali kara maaha.
Gabagabadii, sidee loo joojin karaa ama looga hortegi karaa dagaal beeleedyada saameyn ku yeesha inta badan bulshada Soomaaliyeed?
Waa kan xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa.
Hadday dadku ay dad muslim ay yihiin, dadka lala hadlaya horta waa inay u hoggaansamaan diinta iyo shareecada Islaamka. Dadka ayaga ka dhashayne uma gargaari waayeen walaalahooda. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, tii jaahiliyada laga yimid ee tii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, walaalkaaga gargaar hadduu laga gardaran yahay ay ahayd. Haddii walaalkaaga gardaran yahayne, waad gardaran tahay dhaho, celi. Haddii laga gardaran yahayne, yacni waxa waaye waaba laga gardaran yahay oo asigana sidaasoo kale wixii waanaay adiga aad ka geysan kartid. Laakiin wax aanan diintaba kuu ogolayn ee aanan laguu banaynin ee lagaa xaaraantimeeyey, Ilaahay baaba adiga aad nin ka hor yimid baa tahay, bini aadamna maxaad umalayn? Marka annaga waxaan leenahay oo mar weliba oo caqliga saliimkaan inuu taliyo la rabo, dowladana iyada kaalinta ee mugga weyn ay ku leedahay dadka dagaal huriyayaasha ah ee wadankan ee dhibaatada ku ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba lagu kor dagaalamayo, kuwa guryahooda gubaya, kuwa xoolahooda dhacaya, kuwa dhiigooda daadinaya, waa inay hal meel loogaga soo horjeesta hadday gardarro ay ku socdaan.
Dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa dadka ugu daran ee dhibaatada ku qaba ay yihiin kuwa birimageedada ah ee aan qaybta ka ahayn dagaalada, kuwaas oo marar qaarkood uu saameeyo socdaalkooda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.